Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah golaha aqalka sare ee gobolkan Ohio oo safar shaqo ah ku jooga Puntland ayaa aada u soo dhoweeyey doorashada golaha deegaanka ee ka dhacaysa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Ismaaciil ayaa sheegay in safarkiisa Puntland uu ku qotomo dhiirigelinta iyo taageeridda dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna uu bulshada ku booriyey inay fahmaan muhiimadda codbixinta ay u leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qofkan waxa waye Ismaaciil Cali Maxamed, xildhibaan golaha gobolka Ohio. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya walaalkii Shaaciye TV. Fursad aad iyo aad qaaliya baan u helay inaan imaado dowladda Puntland oo haddeer aan kusoo degay Boosaaso, kadibna safaro kale aan ku gaari doono deegaano badan iyo ay kamid tahay magaalo madaxda Garowe. Runtii fursaddan qaaliga ah waxaan u imaaday wuxuu ahaa hadafka doorashada dhacaysa berri ay bishu tahay 25-ta. Runtii wax aad iyo aad taariikhi u ah waaye, saameyna weyn ku lahaanaysa Puntland ka sokow Soomaaliya oo dhanba. Marka muhiimku waxa waye taageerada dimuqraadinimada, taageerada codka, codbixinta. Sababta ay ku tahay aniga iyo inta xildhibaan Maraykan ku nool iyo dalalka kale ku nool xitaa waa dareemi karnaa muhiimka iyo saameyntuu leeyahay dimuqraadinimada iyo codaynta. Anagoo dad Muslim oo Soomaaliya oo madow ah, inay dad ajnabiya noo codeeyeen, naga midab duwan, naga kalar duwan, naga diin duwan, runtii waxay ka turjumaysaa in fakar iyo caqli laisku raaci karo oo laisku raacinin khasab inay tahay midab iyo kalar iyo diin iyo qabiil. Marka waa wax aad iyo aad muhiim waa. Runtii farxad bay ii tahay runtii inaan waqtiga time geliyo, inaan taageero usoo safro. Runtii taageerada aan taageeray dimuqraadinimada iyo runtii stepkan aad iyo aad muhiimka ee dowladda Puntland qaaday, aad baa ugu mahad celinayaa. Bulsho weyntana waxaan ku dhiirigelinayaa isdiiwaangeliya, ka faa'iidaysta codka, runtii fahma saameynta uu leeyahay iyo muhiimka uu leeyahay inaad codka ku dagaalamayso berri, siyaasiyaasha soo baxaya iyo dowladdaba inay kula xisaabtamaysid. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waan rajeynayaa runtii inaan goobaha codka tago, ka qayb galo, bulshadan dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Ismaaciil waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee xilka ka haya dalkan Maraykanka, islamarkaana lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna waayo aragnimo u leeyahay muhiimadda ay leedahay in shacabka ay soo doortaan madaxdooda.